Shirkadda Somali Business Award ayaa si rasmi u shaacisay shirkadaha ganacsi ee ku soo gudbay wareegga afardhamaadka tartanka codeynta dadweynaha ee sanadkan. Anas Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirkadda Somali Business Award oo ah shirkad dhiirigelisa islamarkaana abaalmarisa xarumaha iyo bangiyada ka hanaqaaday dalka ayaa si rasmi ah u shaacisay shirkadaha ganacsi ee usoo gudbay wareegga afardhamaadka tartanka codeynta dadweynaha ee sanadka 2022. Codeyntan oo sanadla ah ayaa shirkadda Somali Business Award waxay tartan u furtay ilaa 30 shirkadood, kuwaasoo hab online ah ay ugu codeynayaan 30,000 oo qof oo ku nool guud ahaan dalka. Agaasimaha guud ee Somali Business Award, Ridwaan Yuusuf Xaaji, oo ku dhawaaqay magacyada shirkadaha u soo gudbay wareegga afardhamaadka, ayaa sheegay in codeynta ay socotay muddo bil ah, kaasi oo kasoo bilaabatay 1da bisha Sebtembar kuna ekeyd 30ka bisha Sebtembar. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in maalinta Khamiista oo ay taariikhdu ku beegan tahay 13ka bisha ay si toosa u bilaaban doonto codaynta kaba dambaysta ee shirkadaha usoo baxay Somali Business Award, iyadoo ayna ku eg tahay 30ka bisha Oktoobar.
Waxaan aad ugu faraxsannahay islamarkaan u hambalyaynaa dhammaan shirkadaha usoo gudbay wareegga ugu dambeeya codeynta Somali Business Awards sanadkii labaad. Maanta waxaan ku dhawaaqaynaa shortlistiga shirkadaha usoo gudbay wareegga ugu dambeeyo. Codeyntan waxay bilaabatay qeybteeda ugu horeysay nominationka Sebtembar 1deeda, islamarkaana waxay ku ekeed Sebtembar 30keeda. Qaybta ugu dambeyso codeynta ku dhawaaqitaanka maantaan ku dhawaaqna kadib waxay bilaaban doontaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, Khamiista soo socota oo ay taariikhdu tahay 13ka bisha. Shirkadaha waxaa ku tartamaya ilaa 30 category. 30kaas category waxaa u socday dad ka badan 300,000 dad gaarayo Soomaaliyeed oo caalamka meelo badan ka joogaan. Marka maanta waxaan ku dhawaaqaynaa shirkadaha usoo gudba wareegga ugu dambeeyo. Ku dhawaaqitaan kadibna waxaa insha Allah toos u bilaaban doono codeynta ugu dambeysa ee finalka maalinta Khamiista oo ay ku beeganta taariikhda 13ka bisha 10aad 2022ka. Qeybaha loo tartamaya waxaa ka mid ah the best telecommunication company of the year oo waxaa usoo baxay afartan shirkadood: Hormuud Telecom, Somtel, Golis iyo Telesom. Qeybta xigtee labaad xarumaha tartamaya, bangiyada tartamaya, waxaa ku jira qeybta labaad oo ah the best bank of the year oo ay u tartami doonaan afartan shirkadood kusoo baxeen wareegga labaad: Dahabshiil Bank, Premier Bank, IBS iyo My Bank. Qaybta xigta the best foam factory of the year waxaa usoo baxay afartan shirkadood: Shakir Foam Factory, Jazeera Foam Factory, Tabarak Foam Factory iyo Royal Foam Factory. Qaybta xigta the best hotel of the year waxaa usoo baxay afartan shirkadood, afartan hotel oo ay kala yihiin Dakala Hotel, Jazeera Hotel, Martisor Hotel iyo Dorbin Hotel. The best digital marketing company of the year waxaa usoo baxay afartan agency oo kale ah Dog Advertising Agency, Dero Advertising Agency iyo Daus iyo Brand Drive Advertising Agency. Qaybta xigta the best supermarket of the year waxaa usoo baxay saddexdan xarumood: Xayaat Market, Midnimo Supermarket iyo Aran Supermarket. Qaybta xigta the best school of the year waxaa usoo baxay afartan school: SYL School, Aplal Primary and Secondary School, Elays Academy iyo Axmed Gurey. Qaybta xigta the best coffee shop of the year waxaa usoo baxay afartan shantan coffee shop oo kale ah Castello Coffee Shop, Biden Cafe, Summer Cafe, Arbe Cafe iyo Silver Star Cafe. Qaybta xigta the best restaurant of the year waxaa usoo baxay shantan maqaayadood oo kale ah Xadramandi, Carmel, Carshi, Beach View iyo Sada. The best agrobusiness company of the year waxaa usoo baxay saddexdan shirkadood oo kale ah Dalbile, Target iyo Filson Agrobusiness of the year, Filson Agrobusiness. The best entertainment of the year waxaa usoo baxay saddexdan xarun oo kale ah Goljano, Bravo Entertainment iyo Golson Entertainment. Qaybta xigta oo the best travel and tourism agency of the year waxaa usoo baxay afartan company oo kale ah Sunset Travel and Tourism Agency, Light Travel iyo Sagal Travel and iyo Royal Som Travel Agency. Qaybta xigta the best printing company of the year waxaa usoo baxay saddexdan xarumood oo kale ah Somprint, Midabsan iyo Power Technology. Qaybta xigta oo the best radio of the year waxaa usoo baxay afartan idaacadood oo kale ah KNN, Dalsan, Star FM iyo Radio Shabelle. The best real estate of the year waxaa usoo baxay afartan company oo kale ah Dahabshiil Real Estate, Hon Property, Amal Real Estate iyo Dalaal Capital. Xarunta kaleeto ah the best pharmacy and polyclinic of the year waxaa usoo baxay afartan pharmacy polyclinic oo kale ah Gacal Polyclinic, Medicare Polyclinic, Samakaab Polyclinic iyo Life Check Polyclinic and Pharmacy. Qaybtan e-commerce company of the year waxaa usoo baxay saddex xarumood ama saddex shirkadood oo kale ah adeeg.com, Sami Online iyo Somar. Qaybta xigta oo ah the best hospital of the year waxaa usoo baxay shan isbitaal oo kale ah Red Sea Hospital, Somali Sudanese Hospital, Kalkaal Hospital iyo Shafi Hospital iyo Muqdisho City Hospital. Qaybta xigta oo ah the best TV cable of the year waxaa usoo baxay afartan xarun: Astaan, Bila Media, Asal iyo Rajo Cable. Qaybta xigta shirkadaha the best airlines of the year waxaa usoo baxay ku tartami doona afartan shantan diyaaradood oo kale ah Salaam Airline, Hala Airline, Freedom, Daallo iyo Star Sky Airlines. Qaybta xigta oo ah the best motor and rental company of the year waxaa usoo baxay saddexdan xarumood ama saddexdan shirkadood oo kale ah Hyundai Motors, Toyota Motors iyo Hubal Motors. Qaybta xigta oo ah the best general trading company of the year waxaa usoo baxay afartan shirkadood oo kale ah Shakir General Trading, Safa General Trading, Alxabiib General Trading iyo Mumin Group. Qaybta xigto ah the best electronics company of the year waxaa usoo baxay afartan shirkadood oo kale ah Ifiye, Beder, National Electronics iyo The Blue Star. Qaybta xigta oo construction company of the year ayagana waxaa usoo baxay afartan shirkadood oo kale ah Docol, Bruj, Deeqa iyo Dalbile Construction. Qaybta xigta the best logistic company of the year waxaa usoo baxay afartan shirkadood oo kale ah Unigate, Kaikai Logistics, One Time Logistic iyo Tusmo Clearance and Forwarding Logistic Company. Qaybta xigta oo ah the best petroleum company of the year waxaa usoo baxay afartan petroleum oo kale ah Hass Petroleum, Luqmaan Petroleum, Hilaac Petroleum iyo Dogle Petroleum. The best money transfer of the year waxaa usoo baxay afartan xawaaladood oo kale ah Taj, Dahabshiil Money Transfer, Amal iyo Amana. Qaybta xigta the best internet service provider, shirkadaha bixiya adeega internetka, waxaa usoo baxay afartan xarumood, afartan shirkadood oo kale ah Bluecom, Somlink, Dalcom iyo Hormuud. Qaybta xigta oo ah the best innovative award of the year oo hal abuurka, maxaa la dhahaa, innovationka sanadka waxaa usoo baxay afartan qeybood oo kale ah Waafi, Premier Wallet, T Plus iyo Weheliye Service. Qaybta ugu dambeysa the best cleaning company of the year waxaa usoo baxay labadan shirkadood oo kale ah Fayadhoor Cleaning Company iyo Deegaan Dhowr Cleaning Company.
Shirkadda Somali Business Award oo hoos tagta majallada Somali Magazine ayaa sanadkiiba mar qabata tartan dadweyne, kaasoo bulshadu ay ku dooranayaan shirkadda ugu wanaagsan sanadka. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.